فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يا من الروح والجسد لنا بالنور والمدد.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacaana wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo muuqaalka codkayga idiga soo gaadhay aad ku sugantihiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog.
Saboolkii loo yaboohay inaan saxaarini ka dhowrno waa kuwa sarayni dayaye. Sakada bixi, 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 sakada bixi. Arkaanta shanteesal gurin, sakadu waa tiirka saddexaad. Ninka eebe usadburiyo, sakada bixi, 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 sakada bixi.
Barnaamijku sidai caadada noo ahayd, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ayaynu su-aalo weydiin doonaa, kuwada guulaystana abaalmarin ayaynu guddoonsiin doonaa. Maalinimadan maantana bulshada qaybaheeda kala duwan waxaynu weydiinay su-aala diiniya, kuwada guulaystayna isla bartii ay taagnaayeen ayaan abaalmarino kala duwan ku guddoonsiinay oo ay ugu talagashay shirkadda Aflax Inoog oo barnaamijkan maalgelinaysa. Ugu horreyn barnaamijka kugu soo dhaweynaya. Barnaamijku waxau ka koobnaan doonaa saddex su-aalood. Laba ka mid ah haddaad garato guulaysta ayaad noqon doontaa, haddii kalena aqoon guud oo aan kala dhaxalna ayay noqon doontaa. Intaynaan barnaamijka aanaan qaybihiisa su-aalaha inaan gudagelin, magacaaga iyo barnaamijkaad aragto.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil. Waxaan arkaa niyo barnaamijkan inuu muhiim inoo yahay, maadaama su-aal layska weydiinayo diinteenna barakeysana Islaamka. Waxyaabaha laisweydiinayna waxa ugu habboon ama ugu fiican waa inay noqotaa su-aalo diiniya.
Cabdiraxmaan, anaguna guulaysta inaad noqotaanu ku rajeynayna. Su-aalaha barnaamijka ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha koowaada barnaamijku waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa afar ka mid a 10kii lagu bushaareeyey inay jannada gelayaan marka laga reebo afartii khulafaa uraashidiin.
Cabdiraxmaan bin Cawf, Dalxa bin Cubayda.
Dalxa bin Cubaydallah iyo Cabdiraxmaan bin Cawf, labadaasaan ku haya.
Sacad bin Waqaas.
Sacad bin Waqaas. Saddex baan ku haya, hal mid baa ku hadhay. Saddex ka mid waa sheegtay: Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacad bin Waqaas iyo Dalxa bin Cubaydallah. Saddexdaaba waad sheegtay, hal mid baa ku hadhay. Dalxa bin Cubaydallah waad sheegtay, Cabdiraxmaan bin Cawf waad sheegtay, Sacad bin Waqaasna waad sheegtay.
Abi Cubayda, Caamir bin Janaah.
Su-aashii koowaad ee barnaamijkana si sax ayaad uga jawaabtay. Afartaasi waxay ka mid ahaayeen 10kii lagu bushaareeyey inay markaas iyagoo ifka saaran ay janno geli doonaan. Su-aasha labaad ee barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Kuma ayaa uu ahaa nebigii qur-aanka lagu xusay magaciisa inta ugu badan? Ilaahi subxaana watacaala markuu qur-aanka ka warramayo, nebigan in badan buu qur-aanka kaga warramo oo qur-aanka lagu sheegay. Waa kuma?
Nebigaas waa Nebiyul Ibraahim.
Su-aashii labaad ee barnaamijka waad isku dayday, si saxa ugamaad jawaabin. Su-aashani inaad guulaysta noqoto in aqoonsi guuda kala dhaxla ay noqoto ayay ka turjumi doontaa. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: kuma ayaa uu ahaa nebigii uu liqay xuudka?
Nebigaas waxaa Nebi Yoonis.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijkana si sax ayaad uga jawaabtay, guulaystaad noqotay. Barnaamijkaad aragtaa.
Barnaamijkan wallaahi waxaan arkaa aad iyo aad baan soo dhaweynayaa in la isweydiiyo su-aalo diiniya oo macno weyn inoogu sameynaya diinteenna macaan ee Islaamka ah.
Markan qaybaha hore ee dhanka su-aalaha aynu ka nasanno, haatan aynu wada dhegaysanno fariin ay idinku tala gashay shirkadda Aflax Inoog, taasoo ay ku sharaxayso waxyaabaha kala duwan ee macaamiisheeda ay u qabato iyo sida ugu fudud ee loo heli karo.
Gaadiidka birtiisa, mishiin beddelkiisa, biriigiyo xumaado babkooda shidaalka, isteerinka baawar bayaanka u leexsha, candhooyin isbiirsha, boorbeelinaha goobo baakinka shirkooda, egsees burmadiiya, khashaafad la buufsho, beetariga istaadha, dabka oo isbaktiya, cillada bixintiisa, waybeerrada biyo, biyaha qulqulaya, baabuur gebigood isbeerka gelaya. Sharikad ballaadhan oo bulshooda dalka keentay waa Aflax, Aflax Group. Aflax waxaad ka helaysaan oo ay soo dejiyaan qalabka baabuurta, kaasi oo isugu jira nooca wakaaliga ah ee cusub iyo sberbatska furfurka. Dhammaantood waa qalab originaala ee ka iibsada Aflax. Saliidda Inok, saliid la bilkeeday batrool iyo dhiisel, basaasta u diidda, mishiin boganaya, socdaal ah bilooyin bilaaliya, caagad galaana buuxa, mishiin bixinaya awoodaha baasan, baldowsar xidhaysa bannaan iyo buur, olyada beddelkeeda. Bulshoy, Inok, Inok ku ogaada. Inok waa saliid ku abtirsata batrooliyamka Imaaraadka Carabta oo originaala. Waxaa soo dejiya Aflax Group. Ka iibsada haddaba goob kasta, iibsada goor kasta. Aflax kala xidhiidh telefoonka gaaban ee 3039 amaba 3039.
Aflax, Aflax Group.
Xayeysiiskaasi ay shirkadda Aflaxinoog ku hago tusaaleynaysay waxyaabaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ay u qabato, intaasi aynu kaga soo gudubno. Markan qaybihii dambe ee su-aalaha ayaan dhankooda dib ugu noqon doonaa. Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog. Saddex su-aalood baa ku weydiin doonaa, laba ka mid ah haddaad garato guulaystaad noqon doonta, haddii kalena aqoon guud aynu kala dhexalna ayaa noqon doonaa. Saytaynan su-aalaha aynaan gudagelin, barnaamijkaad aragtay, magacaaga?
Magacayga waa Hodan Ibraahim Axmed. Barnaamijka walaahi hadduu diini yahay, dee wax diinta ka fiican ma jiraan hortay. Halkaasun baan anugu odhan lahaa way fiican tahay. Dee waxyaabahan kale aakhira way naanfacayaan diintu, laakiin waxyaabahan kale inama anfacayaan.
Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay ka odhanaysaa: aayadda keliyaata ee qur-aanka ku jirta ee leh laba sujuudood waa tee? Suuradda ayayse ku jirtaa?
Sajada.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka waad isku dayday, si saxa ugamaad sa jawaabin. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa magaca saxaabiga keliyata ee si cad lagu sheegay qur-aanka kariimka ah. Waa lagu warramay, qur-aanka lagu sheegay.
Sayid bin Xaaris.
Su-aashii labaad ee barnaamijka si saxa ayaad uga jawaabtay. Su-aashan haddaad garato guulaystaad noqonaysa walaalo, haddii kan laaqa korisi guudan kala dhaxan la ayay noqonaysa, waana kuu rajeynayaa inaad guulaysato. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: marka laga hadlaya haweenka, maadaama ood inan tahay, gabadhii ugu horeysay ee islaamnimo qaadatay ee soo islaantay tumay ahayd?
Khadiija binti Khuwaylid.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijkana si sax ayaad uga jawaabtay. Barnaamijkaad aragta?
Walaahi barnaamijka dee horta markii hore inkastaan dareenkuga cabiro oon cabcabsanayay, waxaan islaa waa su-aala adag, laakiin maadaama diinihiina anu xagga diiniga waan ku yara wacanay, alxamdulilah baa leeyahay. Waxa alle ku qoran baad quudataa baa la yidhahdaa, marka nasiibkayga unbaan qaatay.
Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Laaf Radio Hargeysa iyo shirkadda Aflaxinoog. Saddex su-aalood baan ku weydiin doonaa, laba ka mid ah haddaad garato guulaysta ayaad noqon doontaa, haddii kalena aqoon kororsi guud aynu kala dhaxalno ayay noqon doontaa. Intaynaan gudagelin qaybaha kala duwan ee su-aalaha ee barnaamijka, magacaaga iyo barnaamijka saad aragto?
Magacaygu waa Sidiiq Cabdi Cabdilaahi. Barnaamijkan waxaan u arkaa dee wax fiican oo aqoon baa lagu kala kororsanaya.
Su-aalaha barnaamijka ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: imise jeer ayaa magaca shaydaan qur'aanka kariimka lagu sheegay? Markaa waa tiro intaa leego cadadkeedu yahay weye. Magaca shaydaan si toosa imise jeer ayaa Alla subxaana wa tacaala uu qur-aanka ugu sheegay? Qur-aanka ma dhamaysa?
Waan dhameeyey qur-aanka, hal mar baan dhameeyey qur-aanka. Shaydaan waxaa lagu sheegay, haddaan isku dayo, ugu yaraan aduu 10 jeer ilaa maraas.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka waad isku dayday, laakiin si saxa ugama jawaabin. Su-aasha labaad ee barnaamijku waxay ku odhanaysaa: suuradda ugu dambaysa qur'aanka kariimka ahi waa suuraddee?
Qul acuudu birabbi naas.
Su-aashii labaad ee barnaamijkana si sax ayaad uga jawaabtay. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka haddaad garato guulaystaad noqonaysa, haddii kalena aqoon kororsi guud aynu kala dhaxalno ayay noo noqon doontaa. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: kee ayaa ka mid ahaa nebiyada lagu xusay in dadkiisu ay ku doodeen dood cilmi ku salaysan oo markaasi ku tacalluqaysay xidigaha, dayaxa iyo qoraxda?
Nebi Yuusuf.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijkana waad isku dayday, laakiin si sax ugamaad jawaabin. Barnaamijkaad aragtaa?
Barnaamijku wuu fiican yahay wallahi, maasha Allah.
Aflax, Aflax Group.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijka Laaf Radio Hargeysa ee shirkadda Aflax Inog. Maalinimadii shalay tola ahayd hadahan oo kale ayaynu su-aal isweydiinay, taasoo ahayd: waxaad sheegtaa magaca shaydaan inta jeer ee Ilaahay qur'aanka kariimka uu si toosa uu ugu sheegay kelmadda shaydaan, taasoo jawaabta su-aashu ay sax ku ahayd 70 jeer. Ma jirin cid si saxa uga jawaabtay, taasoo bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaantood ay khaldeen. Markan waxaanu isweydiin doonaa su-aashii barnaamijka ee maanta. Su-aasha barnaamijka maanta waxay dooranaysaa: kee ayaa ahaa khaliifkii koowaad ee ummadda islaamku ay yeelatay? Haddaad garanayso jawaabta su-aashaasi oo saxa, nagula wadaag lambarka 4866255. Haddaan ku celiyo, 4866255. Tan iyo kulan dambe, waa Saacad Axmed Caydido idinkaga tegaya Ramadaan Kariim.
فقير أتاك لا أتقي من عطائك عليه فصيب لنا بالنور والمدد.